Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha uga degan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gaari ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda oo dad shacab ah ku dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose oo la sheegay in lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo galabta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safarro uu ku tegey maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Iyo Midowda Yurub oo si rasmi ah u mamnuucay saliidda uga timaada waddanka Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad ee Juun sannadda 2022-ka. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa la diyaaray Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Cabdiraxmaan Gacal, mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay qorshaha uga degsan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo degmooyin iyo qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya heesta. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu wadahadal la geli doono dagaalamayaasha Al-Shabaab markuu ka adkaada kadib. Waraysi uu siiyey wargeyska The Economist ee ka soo baxa dalka Britain ayuu uga hadlay qorshaha dowladdiisa ee ku aadan sugidda amniga xilli Al-Shabaab ay weeraro ka geysato meelo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Al-Shabaab oo gacansaar la leh ururka Alqaacida ayaa sidoo kale maamusho qaybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida uu wargeyska sheegay. Wakhtigii hore madaxweynenimada Xasan Sheekh Maxamuud, ka hor intuusan xilka ku wareejin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa Al-Shabaab dib looga qabsaday magaalooyin muhiim ah, balse madaxweynaha soo laabtay ayaa aaminsan in dagaalka uu halkaasi kasii socon doono, sida uu dhowr jeer ka sheegay fagaarayaasha. Inta badan degmooyinka aan xoreynay dib ayay gacanta uga dhigeen Al-Shabaab, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi waraysiga uu siiyey wargeyska caalamiga ee Economist. Dowladdii hore wax qorshaha uma aysan haynin inay la dagaalanto Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Al-Shabaab ayaa la sheegaya in dhaqaale xoog leh ay ka qaadato ganacsatada Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamaa kooxda ugu taajirsan dhammaan kooxaha xulafada la ah ururka Alqaacida. In muddo ah waxaa lalisla dhex marayay in kooxdan ay canshuuro ka qaadato ganacsatada maxalliga ah, sida ay shaaciyeen warbaahin uu ka mid yahay isla wargeyska la hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna sidoo kale leeyihiin maxkamado iyo maamilo u qaabilsan adeegyada aasaasiga ah. Al-Shabaab waxay dowladda ka dhex samaysatay dowlad kale, ayuu madaxweynaha sheegay. Khudbaduu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb habeennimadii xalay ayuu sidoo kale ku sheegay in sharciga keliya ee ku xiran in lagu guulaysto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu yahay in loo midoobo. Al-Shabaab madaxdooda waxay ku doodayaan in ujeedadoodu tahay siday dalka uga soo rogi lahaayeen xukunka shareecada islaamiga ah. Madaxweynaha ayaa doonaya in la bilaabo dagaal cusub oo ka dhanna Al-Shabaab. Ololihii dagaal ee ugu dambeeyey ee lala galo kooxdaas waxa uu dhacay sanadkii 2019-kii, xilligaas oo ay dalka ka arriminaysay dowladdii uu madaxweyne ka ahaa Farmaajo. Dowladda cusub ee uu hoggaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan isku dayi doontaa in Al-Shabaab lagu riixo dhinaca miyiga, kadibna sidaa qorshuu yahay ay bilaabi karaan wadaxaajoodka. Lamana oga muddada ay qaadan karto inay taasi hirgasho. Kooxda ka soo horjeeda dowladda ayaa haysato ciidan iyo qalab militari, marar badanna waxay weeraro ku ekeeyeen saldhigyada ciidamada awoodda badan ee Midowda Afrika iyo kuwa Maraykanka, sida lagu sheegay qoraalka wargeyska The Economist. Taasi waxaa sii dheer in hoggaanka Al-Shabaab ay horay marar kala duwan ugu gacan seereen inay wadaxaajood la galaan dowladda, iyagoo shuruud uga dhigay in marka ugu horeysa ciidamada ajaanibtaahi laga saaro Soomaaliya.
Gaari ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dad shacab ah waxa uu ku dilay degmada Dayniile oo ka tirsan gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Hani Cabdirasaaq Yuusuf ayaa geeriyoota halka Fardowsa Weedo iyo wadihii bajaajta ay dhaawacmeen kadib markii gaari Cabdibilaha uu watay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya uu dardaray mooto bajaaj ay saarnaayeen. Korneel Geelac oo ah taliyaha amniga degmada Dayniile ayaa watay gaariga Cabdibilaha ee bajaaja dardaray, sida ehelada xaqiijiyeen, waxayna tilmaameen inuu goobta iskaga baxsaday. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Siisi. Dadkii ku dhaawacma ayaana la geeyey isbitaalada Muqdisho.
Cabdirasaaq Yuusuf oo dhalay Hani Cabdirasaaq oo geeriyootay ayaa faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen.
Aniga gabaraan dhalay ayaa halkaas mooto ka soo raacday, ayadoo mootadii saaran ayaa shil ku dhacay. Shilka waxaa geystay gaari Cabdibilaah. Waxaa watay nin sargaal ah oo aan 100% ku arki jiray baraha bulshada oo Geelax la yidhaaho, oo la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Badbaado Qaran uu la baxay, laakiin asagoo burburin qaran wey. Waxaan fiirinayna waxaa weeye Badbaado Qaranay la baxeen iyagu, laakiin waa burburin qaran. Annagu sidaasaan u naqan. Waxa aan rabno waxa weeye gabadhaydii oo dhimatay oo halkaas ku dhimatay gaariga Cabdibilaahi ayuu dilay. Markaan soo ag istaagay gaarigii waa cararay, gabadhii cisbitaalaa la geeyey. Meeshii shilku ka dhacay inaan tagaan damcay. Taliyihii saldhigga gadaashiisaan taaganahay, mana oga inaan gabadha anugu dhalay. Asagoo ninkii wacaya Gaylax lalahaa eele war ha cararin, haddaad cararto shilku waa badanayahay, soo noqo, waxaan anaa baabi'inaya. Awalan halkaasuu ku bilaabay inuu gaarigu inta mootada ku dhacay ku istaagay, kor maray gabadhiioo ka hoosaysa iyo dadkii gabadhii kale iyo darawalkiiba intiioo ka hoosaysa oo ku istaagay oo dadkii jejebiyey. Kadibna la yidhi wax dhan oo shilka wada waa mootada ee gaarigu gaarigii ma taaban. Markhaatigiina waa joogaa, waana dhooban yihin, maantaana la heli karaa, meedhiyayna ka hadli karaan. Waxaan qaada karna ma aha, waxaan eedaynayno aan eedda ka soo jeedinayno waa taliyaha saldhigga. Cid kaloon haysanno male, waa taliyaha saldhiggaas halkaas jooga, waa Bagaag ninka la yidhaahdo. Wuuna feeray, wuuna xabadeeyey, wax walbuu noo geystay. Wixii uu noo geystay weliba wuxuu isku dayey inuu mootadii qaato sharci darro, annagoon raalli ahayn oo dadkii wax ka dhintay ah, annagoon raalli ahayn inuu mootadii inta jiido baabi'iyo. Shafiis taraafika oo geysta xataa waa damcay. Weli hadda wuxuu u taagan yahay oo argada u taagan yahay inuu xaqeenna baabi'iyo. Geystay markaan cadaaladdii gabadhayda raadiyey, dhibkii la ii geystay oo feer iyo qori iyo handadaad iyo xabada ama miyaan ka aamusaa? Ka aamusi ma karto.
Qaar ka mid ah ehelada gabadha geeriyoota ayaa iyaguna sidoo kale dalbaday inay cadaalad u helaan gabadhooda.
Qadarta way dhacdaa. Waxaase aan dhibsanaynaa in maalin cad nala dardaro, dadka u dhinto, la dilo, haddana la yidhahdo male hadli kartiin. Intaas aan waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa iyo laamaha cadaaladda inaan helno cadaalad, inaan helno cadaalad oo aan helno cadaalad. Midna labana way dhaawac way taallaa, midna way gabarna way dhimatay, waa dhimatay ama abtiyeedahay, wiilkana waa aabaheed. Waxaan doonaynaa ama raadinaynaa inaan helno cadaalad.
Dhimatay laba qofood waa dhaawac, gabadhaasna waa dhimatay. Waxaa loo isku daya in xaqaa in la duugo, la baabasho oo uu isku daya ninka la yidhaha Bagaag. Waxaan eedaynhaynaa ninka la yidhaha Bagaag, degmada Dayniile, xaafadda Siisi. Waxaan ka rabnaa cadaaladda dowladda federaalka in alla inta arrimadaas quseeyaan. Cadaaladaan u baahannahay. Cadaalad darraa nagula suubiyey, dadkii aa nagala jiirdilay, waana la xabadeeyey, gacanaa noola adeegsaday, baabuuraa noola adeegsaday. Dowladda federaalka waxaan ka codsahaynaa, cabashadaas ka codsahaynaa inay arrintaas wax ka farageliso.
Annagoo shacaba in waxuu ahaa nolol ku tunto xaq uma lihin. Waxaa dowlad loo yahay waa annaga, ma ahan wax kale. Marka muxuu ahaa cadaalad xumadaasaan tirsanaynaa, raggii mas'uuliyadda ahayoo meesha ayaana ka tirsanaynaa. Wax badan badan ayaa oon hadda aan meediya looga hadli karin ayaa jira oo wuxuu ahaa maaragtay dadka bulshadu ay u adkaysteen. Marka waxaan doonaynaa marka wuxuu markay kaa bataan waa soo baxayaan.
Dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ciidamada dowladda ayaa gawaari jiirsiiya dad shacab ah iyagoo waxyeelo kala duwan geystay.
Duqayn maanta ka dhacday gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay in lagu beegsaday qaar ka mid ah dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. 3da Juun 2022-ka dowladda Soomaaliya iyo taliska Maraykanka ee Afrika oo iska kaashanaya ayaa howlgal dhanka cirka ah waxa ay ka fuliyeen deegaanka Beer Xaani ee gobolka Jubbada Hoose. Duqaynta ayaa waxaa lagu dilay sida la xusay shan ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo aysan jirin wax khasaare ah oo gaaray dad shacab ah. Howlgalkan ayaa waxaa looga gol leeyahay sida la xusay sidii looga hortegi lahaa khatarta kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safarro uu ku soo kala bixiyey magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka ambabixiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo uu safar kooban ku joogay, isagoo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kahor inta uusan ka bixin Dhuusamareeb waxa uu kulan la qaatay nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka ee Galmudug.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay odayaasha warbixin guud oo ku saabsan xaaladaha kala gedisan ee deegaanka iyo arrimaha la xiriira dhab u heshiisiinta bulshada reer Galmudug. Madaxweynaha oo bogaadiyey nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka kaalintooda muhiimka ah ay ku leeyihiin isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed ayaa ku booriyey sii wadidda dadaaladooda, waxa uuna xaqiijiyey in dowladdiisu ay mudnaan gaar ah siin doonto dhab u heshiisiinta waarta ee hirgasha guud ahaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu halkan joogay ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaana arrinkaasi soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan Galmudug oo uu haystay gaabis dhanka amniga ah labadii sane ee ugu dambeysay oo uu Galmudug majaraha u hayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warka fiidnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Midowda Yurub ayaa si rasmi ah waxa uu u mamnuucay saliidda uga timaada waddanka Ruushka. Midowda Yurub ayaa si rasmi ah u ansixiyey mamnuucidda inta badan saliidda Ruushka laga keeno, taasi oo uu ku soo aadaysa xilli uu Ruushku diiday in uu saliiddiisa ka iibiyo dalalka aan oggolayn lacagtiisa. Cunaqabataynta Midowda Yurub ayaa waxa ay sii xoojinaysaa dadaalada Ruushka looga doonayo in uu joojiyo dagaalka Ukraine oo galay maalintii 100aad. Dhinaca Ruushka, madaxweyne Vladimir Putin ayaa liiska madow waxa uu ku daray madax iyo saraakiil ka tirsan Midowda Yurub, waxaana uu waddamada caalamka ee iibsada badeecadiisa ku amray in ay keliya ku heli karaan lacagta rubelka ee dalkaasi laga isticmaalo. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen fiidnimadan Jimcaha ah Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, waa naga intaasi.